Afhayeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Sahre Ismaaciil Haaruun, ayaa u jawaabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Naciima, oo dhowaan sheegtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani inay yihiin Soomaali weyn.
Anigoo ah Sahre Ismaaciil Haaruun, afhayeenka heer qaran xisbiga Wadani, waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo arrin yaroo shalay toole gabadh aan daawada ka hadlaysay. Gabadhaasoo waxay tiri waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka UK ee xisbiga Kulmiya. Gabadhaasi waxay tiri xisbiga Wadani waa xisbi aan aaminsanayn mabaadida Somaliland, Soomaali weyn laga leeyahay. Taana waxaan ku caddaynayaabay tiri rag badan oo ka mida Hurre Buubaa ka mid yahay inay Soomaali weyn yihiin. Waxay kaloo tidhi dowladdu waxa ka qabato. Horta gabadhaas anigu aqooni ma lihi, mana rababa dee wax igaga sii dhex jiraaba inaan barto ma jirto. Waxaan ka hadlayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi reer Somaliland ah, waa xisbi dhammaan Somaliland ku dhan tahay, min bari min galbeed boodhkiisa. Waa xisbi lixda gobol ee waaweynba laga taageero, taageero mugii miisaanle ku haysta. Qof kastoo caqlilina wuxuu yahay wuu ogyahay. Waa xisbi had iyo habeen u taagan sidii uu difaaci lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dalka uu heli lahaa ictiraaf caalami ah. Sababaad maanta u odhan kartaan xisbigaasi Soomaali weyn buu xidhiidh la leeyahay maba jirtaba. Soomaalinimadu waa sinjiyad, siyaasadina waa siyaasad. Sidaynu wada ogsoonahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar isu taagtay 1991-kii, ilaa maantana waxay ruclo orod ugu jirtaa siday goonisutaaggeeda uga midho dhalin lahayd, ictiraaf caalamiina u heli lahayd. Dadka ugu badan ee goonisutaagga Somaliland ololeeyana waa xisbiga Wadani. Haddaba waa yahay xisbiga Kulmiye, ma wixii aad 2017-kii kaamiinka ku gasheen ee weliba ayna waxba ka jirin ee soo guray miyaad soo celiseen? Iyagu Wadani waa Soomaali weyn. Taa maanta cid idinka dhagaysanaysaa ma jirto. Soomaali waa Soomaali, dadkana hadalkiisa haddii goraal in la duwaa waa xaaraan, waa calaamadaha munaafiqa. Adigaagan hadlayaa halkaad joogto waxaad ku joogtaa ama aad isku dhiibtay waa Soomaali. Anigu Soomaali baan ahay, Muuse Biixi waa Soomaali, Ismaaciil Hurre Buubaa waa Soomaali, yes. Laakiin kala siyaasad baynu, wax allaala waxaan wadaagnaana ma jirto iyo wax allaala wax naga dhexeeya. Dee Kulmiyaaba taa noogu dhadhow oo mas-uuliyiin sarsaro xisbiga Kulmiyahay ay xataa alaan Xamar ka shaqeeyaan. Taas xisbigaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa Ismaaciil Hurre Buubaa. Horta Ismaaciil Hurre Buubaa hadalkiisii reer Kulmiyo waad leexiseen, caadana waabaad u leedinba dadka hadalkooda inaad leexisaan. Soomaali baan ahay buu yidhi, yes. Adigu laakiinse waxaad tidhi dowladdu waxaa ka qabato. Cali Guri intii uu yidhi in ka badan Ismaaciil Hurre Buubaa wallow aanu odhan, wacd Ilaahay ma odhan. Muuse Bixi intii uu yidhina in ka badan mu odhanin Ismaaciil Hurre Buubaa. Muuse Bixi isagaaba isdhexgal soo saxay markii uu Jabuuti tegay. Markaa waxaan ku odhan lahaa waan kuu turayaa, dumar ahaan baan kugu turayaa, xogagaal badan maad ahayn, wacyiga dalka ka jira inaad la qabsataa wanaagsan. Dumarkuna sideedaba ragga inay ka dambeeyaan baa fiican. Ismaaciil Hurre Buubaa waa astaan qaran weeyaan, waa siyaasi geeska Afrika o dhan wax laga weydiiyo, waa mashiinka Somaliland dhaqaajiya. Ma aha adigoo kale iyo macaagu toona inay afka la gaadhaan. Aad baan uga xumaa.
Wasalaamu calaykum.